Ku xidhnow Badda Cas.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku bedel iyo magacaabis ku sameeyey maamulayaasha wakaalada biyaha ee gobolka Gabiley, Arabsiyo iyo Wajaale. Waxaana maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi. Xil wareejinta ayaa ka dhacday wakaalada biyaha ee gobolka, waxaana kasoo qayb galay agaasimo waaxidyada kormeerka iyo dabagalka wasaaradda biyaha Muuse Barkhad Muuse iyo maareynta iyo biyo fididda Cabdikariin Maxamed Ducaale, maareeyaha gobolka Maxamuud Xuseen Nuur, iskuduwaha biyaha Mustafa Dagaal, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Arabsiyo. Waxaana ugu horeyn hadalkayba furay oo iska daba qaatay oo dhiirigelin iyo hambaliyo u soo jeediyey iyo duco.
Joogay wakaaladda biyaha si hagar la-aan ay la shaqeeyey, tamar iyo dhidid iyo howlkarnimo adagna u huray wakaaladda. Sidii ay wakaaladda biyaha Gabiley waxaa caan ku ahayd in xilli kasta oo kaliila biyo yaraan ka cabata magaaladu ama ay booyaduhu caqabad ay ku iman jirtay in ay gaadhsiiyaan meelaha goobaha aynay gaadhsiin karin wakaaladdu biyaha. Nasiib wanaag in muddada intaa leegay aan joogay single day ma dhicin inay biyo la'aan magaaladu ka cabata.
Maanta oo ay tahay xil wareejintii 20 April 2020, runtii hadal badan odhan maayo. Anigu waxaan ahay maamulihii hore ee wakaaladda biyaha ee Wajaale. Shaqadan maamulaha wakaaladda biyaha ee Wajaale waxaan soo bilaabay 2010-kii. Nin gobolkan looga sheekeynayo ceelasha ku yaallay iyo systemkay u shaqeeyaanna runtii meeyi waan la socda xaalad.
Halkaan ku wareejinayo waa magaalo biyaha loogu yimaado baaqiisa hataa de Somaliland oo dhan waa goob xagga biyaha hodanka, biyogelinta iyo waqtiyadan biyogelinta bilowday 2000 iyo
Saddexda magaaloba waa magaalooyin waaweyn run ahaantii. Dee adeega biyuhuna ma wada gaadhsiisna oo wax yar bay ka gaadhsiisan yihiin. Nimanka laga rabo inay gaadhsiiyaan oo biyaha fidiyaan waa idinka. Allah idin fududeeyaa idin leeyahay. Intaan baan kusoo koobaya.
Farxo weyn bay noo tahay runtii in laysku badbedelo maamulayaashii nin waliba magaaladiisa un fadhiyey, inuu magaalo kala tago, uu ka soo shaqeeyo oo gobolku isku furmo oo dhammaan waxa weeye gobolku mid noqdo. Horta waa qurux weeye.
Mas-uuliyiinta dowladda xilalka ugu kala wareejinayno, xilka in lala kala wareegaana waa sunnaha dowladnimo oo ninka kolba meel lagu eego, mararka qaarkood in lagaba bedelo oo ku kale lagu bedelo la fadhiisiiyo, sunnaha dowladnimo weeye. Maanta saddex maamule ayaynu isku bedelaynaayo saddex magaalo joogay aan midna la fadhiisinna, mid walba meel kale lagu eegay. Waxaan eegi doonaa insha Allah mid waliba, inkastoo raggaasi intay shaqaynayeen, ragga muddada dheer shaqaynaya khaasatan, ay hawl fiican soo qabteen.
Runtii maanta halkan aan isugu yimid waa xaflad xil wareejin ah, annagoo fulinaynaa amarkii iyo taladii wasiirka wasaaradda biyaha Mudane Maxamed Muuse Diiriye. Waxaanu halkan ku samaynay maanta xil wareejin, annagoo xilka maamulka u kala wareejinay maamulayaasha laamaha wakaaladaha biyaha ee gobolka Gabiley. Rag dhallinyaraa u badan, in muddo ah ayaanu wada shaqaynaynay, haddana wada shaqayn doonaa. Waxa weeyaan boosaska unbaa isbedelay, locationkunbaa isbedelay, magaalooyinkunbaa isbedelay, laakiin xilalkiina way hayaan, shaqadii biyahana way u adeegayaan. Shaqaday halkaa ka hayeen, halkan ka hayeen bay halkaa ka qabanayaan. Wax kaloo isbedelay ma jiraan, magaalooyinkunbaa isbedelay. Waa niman dhallinyaraa runtii oo in muddo ah aan wada shaqaynaynay, waa rag howlkara runtii.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.